Dowladda Soomaaliya ayaa maanta gacanta ku dhigtay diyaaradaha droniska ee Turkidu ay leedahay ee la yidhaahdo Akinci. Haddaba diyaaradani howlgal kasta oo ay qaaday waa ay ku guuleysatay. Waxay baabi'isay oo budo buda ay ka dhigtay kooxdii mucaaradka Suudaan ee ka dagaalamaysa halkaas, iyadoo awooddoodii wiiqda. Waxay ka hortagtay Ruushka duulaanka uu kusoo qaaday Turkigu. Sidoo kale Azerbaijan ayay taageero weyn siisay oo waxay sababtay in dhul badan laga qabsado Armenia. Haddaba sidoo kale waxay soo saartay meydkii madaxweynihii hore Iiraan oo isaga wasiirkiisii arrimaha dibadda ay shil diyaaradeed ku geysteen, gaar ahaan nuuceeda waxbasaasa. Diyaaradani sidee bay u shaqeysaa? Imise gantaal ayay xambaari kartaa? Maxay tahay faa'iidada ay uga duwan tahay Bayraktar TB2? Dowladda Soomaaliyeed maxayse ka caawin kartaa? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Qof walbow Soomaaliya si fiican u dhuux, adiguna aragtidaada nala wadaag marka aad daawato kadib. Muuqaalkana leeg noo saaro oo si sheergareeya. Sida uu shaaciyey maanta sihayaha wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho keentay diyaaradda la yidhaahdo Akinci oo ah mid ka mid a diyaaradaha Bayraktar ee dowladda Turkigu ay leedahay. Horey Soomaaliya waxay ugu soo dirtay Bayraktar TB2, hase yeeshee diyaaradani nuuc kasta waa ay kaga duwan tahay Bayraktartii hore, waana ay kaga awood badan tahay. Marka koowaad, diyaaradani waxay awood u leedahay inay dhowr gantaal ay halkii marba qaado, iyada oo bartilmaameedkeeda si fudud ku arki karta marka laga hadlayo kaamirada iyo indhaha ay leedahay. Waxaana u sahlaysaa xitaa inay si fudud ku arki karto jirka bini aadamka, qofka dharka gashan ee bini aadamka ah jirkiisa wax ku hoos jiro ayay xitaa kaamiradeeda soo saari kartaa, oo ma aha diyaarad inaba caadi ah. Sidoo kale bartilmaameedkeeda inta ay ku dhacayso ayay intay hal mar calaamadayso meel kale, marka goobtaas ay calaamadayso xitaa 1 second kuma darayso bartilmaameedkeeda, keliya waxay ku dhacaysaa intii intay calaamadaysay ay sawirata. Sidaasoo kalena waxay xitaa awoodaa in iyadoo aan gantaal ridin inay dagaalanto oo koox meel ku gabaad ku dhiganaysa ama ku dhuumaalaysanaysa intay dul istaagto iyadoo aan la arkaynin inay dagaalanto oo halkaasi ay ku baabi'iso, oo waxaa ku xiran qoryo aan inaba aan caadi ahayn oo ka dhici kara marka laga reebo gantaalada ay xambaarto. Waa diyaarad aan inaba caadi ahayn, waxaana ay ku guulaysatay howlgal kasta oo ay ka fulisay meel walba oo dunida ka mid a. Diyaaradahan markii ugu horreysay oo si weyn usoo caanbaxeen waxay ahayd dagaalkii 2020kii dhex maray Azerbaijan iyo Armenia, kaas oo dowladda Azerbaijan ay u suurto gelisay inay meelo badan oo lagu murunsanaa oo dhulka u dhexeeya ah ay gacanta ku dhigto. Armenia ayaana Turkiga waagaas ku eedeysay inuu Azerbaijan siiyey diyaarado aan inaba caadi ahayn oo aanay suurtagal ahayn in laga hortago.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Sidoo kale waxa ay qeyb weyn ka qaadatay in Ukraine ay iska difaacdo Ruushka, maadaama waktigii hore ee dagaalku uu soo qaaday Ruushka ay Ukraine adeegsanaysay diyaaradahan la yidhaahdo Akinci oo aan inaba caadiga aan ahayn, taas oo u fududeysay Ukraine inay iska difaacdo weerarkii uga imaanaya Ruushka oo si weyn uga awood badnaa. Hase yeeshee Turkiga ayaa ka iibiyey Ukraine diyaaradahan sanado ka hor dagaalka, taas oo Ruushka uu ku eedeeyey xitaa dowladda Turkigu inay dagaalka qayb ka tahay, inkastoo markii dambe ay ka heshiiyeen khilaafkii arrintaasi ka dhashay. Markii ugu dambeysay oo howlgal ay fuliyaan diyaaradahan waxay ahayd dhowaan dagaalkii dhex maray dowladda Suudaan iyo kooxda fallaagada ah ee RSF la yidhaahdo ee ka dagaalamaysay dalka Suudaan, taas oo militariga Suudaan oo kaashanaya dadka Suudaan ay hadda wiiqeen awooddoodii, lagana wareegay magaalooyin waaweyn iyo gobollo badan oo dalka Suudaan ku yaala. Dowladda Turkiga oo taageero siinaysa militariga Suudaan ayaana diyaaradahan oo ilaa 3 gaarayo u suurtagelisay inay gacanta u galaan, taas oo sababtay in si weyn ay u burburiyaan awooddii iyo barihii ay lahaayeen dowladda ama kooxda mucaaradku ah dowladda Suudaan ee RSF la yidhaahdo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Hadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay diyaaraddan, waxaana la rajeynayaa in gebi ahaanba ay burburiso oo ay meesha ka saarto awooddii kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyada oo bartilmaameysanaysa goobaha dhuumaaleysiga u ah ee dhulka hoostiisa, gabaadyada geedaha ah iyo meelaha keymaha ah iyo goob kasta oo isku dayaan inay kasoo agdhowaadaan. Waa diyaarad ku fiican sahanka iyo wardoonka, duqeynta ku fiican, dagaalkana ku fiican. Goob kasta iyo xeelad kasta ayayna diyaaradani ay adeegsan kartaa. Habeen iyo maalin ayaa sidoo kale isugu mida oo wax ayay si isku mida u aragtaa kaamarada ku xiran. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa la rajeynaya inay ka faa'iidaysato arrintan oo gebi ahaanba ay burburiso kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab.
Maanta waxaan maraynaa madaxweynihii Soomaaliya diyaarada Soomaaliya ay leedahay inuu ku tago Aadan Yabaal iyo Moqokori. Shalay sayidka ma tegi karin madaxweynihii joogay, dhiiggaasaa u daadanayay gobolka Banaadir. Maantana waxaas waa la soo afjaray. Dal xoreeye furimaha dagaalka tuutihiisuu xirtay, dhinaciisa waxaa socda waa musharax madaxweyne Liibaan Elamaskiga Soomaaliya, Mujaahid Sambalolshe oo aan ognahay wacdaraha furimaha dagaalka iyo amniga caasimadaba uu ka geystay inta uu nase joogay. Shuutayaana ka reebin, taliya Odowaa Yuusuf Raagayaana ka reebin. Soomaaliya in la xoreeyo u baahan tahay cadowga khawaarijta ee Daacish laga xoreeyo. Maanta khawaarijta ayada fustooyin loo riixaaba, cabaadkoodaa baxaya meel kaste. Ilmo masaakiinaha la dumaraa la xasuuqa ay ku leeyihiin. Waxaan daawada muuqaalo badan, meeqay ayagu masaakiin xasuuqeenoo dad laaya, boqolaal dad qaaliyahan ku weyne, ayagana waxa weeye maantaa loo riixaya. Dowladdu waa u digtay dadka maaragtay dhulka khawaarijtu ay joogaan jooga. Waa sax, waxaa dhimanayaa waa Soomaali, laakiin si quman in loo dhinto dad hanaga dhintaan, laakiin waa in waddanku xoroobaa. Dad hanaga dhintaan, laakiin waa in waddanku xoroobaa. 2030-ka Galmudug, Hirshabeelle oo xora iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deniyaa kuu soo haray, Daacish ha ka xoreeyo Puntland. Axmed Madoobe oda daaroodaan ah ma dhahay, Jubbaland waa joogaaye, Jilib ha xoreeyo. Oda daaroodaan ah kulaha, oda daaroodow Jilib bal soo xoray. Khawaarijta Jilib joogta inaa ka xoreydaa lagaa rabaa adeer. Cadaalad darra maahan hadalka wasaaraddu, laakiin waa sida wax u socdaan macna. 2030-kana doorashaa noo ballan ah, madaxa la bedelo wax micnaa ma samaynayso. Soomaaliya xoreyna u baahan tahay, uma baahna madaxweyne la bedbedelo. Madaxweyne la bedbedelo Soomaaliya uma baahnee, Soomaaliya xoreyna u baahan tahay, dal xoreeyaana jooga. Asaga hortiis madaxweynihii villada joogay waa ogeydeen dhiiggaa daadanaya magaalada Muqdisho. Sida bal iska daa Aadan Yabaal iyo Moqokori in la tagee, dhiiggaa daadanaya magaalada Muqdisho. Maantana waa kanaa waxa weeye Aadan Yabaal iyo Moqokori diyaarado Soomaaliya ay leedahay ku tagay, xitaa ma ahan diyaarado calaal ah. Waddankeennu waa qani, shidaal shidaal shidaalkan waaba laga gudbi rabaa. Adduunyadu waxay u gudubtaba koronto iyo aalado kale, laakiin laba webi, labada webi dhexdooda haddii aan beerno, adduunyada annagaa badar siinayna. Badda waxa ku jira haddaan warshadeynana, annagaa caalamka o dhan qabsanayna. Annaga waxa weye waddan qaniya aan haysanaa, in la xoreeyo bisuu u baahan yahay. Dadkeennana fikirka qaabkay u fikirayaan qaab ka duwan fikirkooda loo bedelo. Waddanka ha la xoreeyo. Waddankaani xoreynuu u baahan yahay, Daacish iyo khawaarij in lagu xoreeyo u baahan yahay. Barbarkii ka baxdaa waa bakeela galeen. Daawada balo aragtiyaa commentiga nugula wadaag muuqaalkan.